Isleeyahay sheekhu hadduu ku baraarugi lahaa, ma aqaano siday uga hoos baxday arrinkaasi. Saamayn weyn waxay ku leedahay horta ruuxa diintiisa. Ruuxa qaabkaasi samaynaya ma qabqabla dagaalba mise waa wadaad? Intaasi ruuxa lagu tilmaamay, tababarka bixinahay, dhaqaalaha bixinahay, dhallinyarada dagaal gelinahay, dagaaladii Soomaaliya qabaaisha dhiiri gelinaya, waa qabqablo dagaala, wadaad ma aha, soo ma? Yani ruux diintiisa yani waxa weeyaan u turay maaha. Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta. Caamadaa garan karta, culimada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ah. Berri soo miiska lagu soo saari maayo, saaxiibkaa baa kaa warramayo, waa tane sheekhoo meel saar. Xataa been abuuradba ha ahaatee, sheekhu wuxuu ku baraarugi waayey, war waxaan khataraa ka imaan karaa. Ya been abuuradba ha ahaatee, xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah, xataa waa ku baraarugi waayey. Waxaan la yaabanahay.